Meel dhexaad jiimar.
Ma tahay qof ku dhiban 1xBetka? Haddii jawaabtaadu haa ay tahay, haddaba kusoo biir channelka Midnimo Sports. Intaa kadib, mala kulantaa mar weliba khasaaro joogto ah? Haddaba isticmaal promo codeka Midnimo 1 oo far waaweyn ah. Intaa kadib waxay leedahay sarif degdeg ah oo lacagta ku shubanaysid aan lagaa soo daahinaynin, waxbana lagaa jaranaynin. Hadda kala xiriir nambarka sarifka Midnimo Exchange oo ah 0613650035, 0613650035. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaama asxaabta qaaliga dhammaantiin meel kastoo dunida aad joogtiin, soo dhawaada. Waa barnaamijkii Kala Bax Dooqaaga, weliba qayb kale oo cajiib ah. Halkan waxaa joogo legendkeena oo horaa u aragteen, abbaa jaceylka. Waa u dhiibi doonaa microfonka, waa arki doontaan wuxuu idin yidhaahdo. Laakiin abbaa jaceylka, markii hore muuqaalka aan sameynaynay waxaan kuu ballamiyey lix gabdhood, soomeen?
Fiican.
Maanta aaday uga duwan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa kuu ballamiyey 12.
Laba jibaar wey.
Yacni laba lee ku dhufanay.
Si fiican.
Marka dadka inta badan way soo codsadeen oo waxay dhaheen aabbaha jaceylka noogu soo celi. Maadaama ay noogu soo celi ay dhaheen, waxaan kuu ballamiyey 12 gabdhood. Waxaan rabaa 12-kaas gabdhood iyo adiga wixii idin kala raaca inaan halkan ku arko, dooqaaga inaan ogaano. Dhanka commentigana waxaa samaysaan qofka is leedihiin wuu dooran doonaa oo adiga maskaxdaada isleeda way ku fikiraysaa. Commentiga nagula wadaag magaalada muuqaal ku daawanaysid. Barnaamijka waxaa ku duubeynaa hoolka Harwanaag ee ku yaala Sebiano. Waa hool aad u qurux badan, cafeteria leh, sidoo kaleeto garden kaleeto aad u qurux badanna banaanka ku leh oo ilmaha lagu dhedheelsii karo, dadka waaweyn ku baashaali karaan. Shaqul kulli ilaahay amarkiis aan iskugu imaano meeshaas. Soo dhowow, su-aalna waa rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa dhowahay, aadaan u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa dadweynihii soo codsaday in mar labaad meeshaan la i keeno.
Aad iyo aad.
Wiilasha kaamirada anoo fool xun i qurxiyena waa u mahad celinayaa. Waa ogahay inaan lix qofood intaan meel saaray aad rabtaan inaad 12 inta ka dhigtaan ay riixdaan, laakiin waxaan kala helnaan leeyahay.
Okay, kulankii horeeto dhanka styleka labiskaaga aad u diyaarsanaa. Kulankaana labiskaaga aad uga duwan yahay kuwa horeeto. Haddana qaabka magaalada looga labisto uma labisatid. Marka macnaha dhowjowgan iyo stylekan iyo hawshaan intee ka imaad?
Yaxya, waa mahadsan tahay. Dabcan waa lagu soo weydiiyey su-aalahaas. Nin horta aniga waxaan halkaa uga mahad celinayaa gabar Starlin la yidhaahdo oo ku nool Switzerland, Geneva. Marka aan labisanayo 30 shaati, 30 surwaal sariirta u saaraa, WhatsAppkaan ku qabtaa. Koofiyadaha 20 waa iyagana. Kabaha 15 waaye. Jooga saasaan ugu qabtaa, jooga ay qaada ay tiraahdo. Midda kale, 10kii beriyo u dambeeyay dharka aan ku galo meediyaha ama waraysi aan ku galo ka bixiya tiraa, 20kaas kaloo shay oo soo hara ee shay igu soo labistaa. Gabadhaas halkan waa ka salaamaa.
Maalin kasta new style.
New style. Hana maseerinino, idinkana gabdhaha WhatsApp ha u dirinina, ha wareerinina.
Okay, dadka video callka WhatsAppka designka lagaaga saxayo, yani labiska lagu diyaarinaa.
Absolutely.
Maasha Allah, wallahi niyo aad ugu duwan tahay dadka.
Mar labaad, mar saddexaad aan gabadhaas u mahad celinaya. Weliba dharka qaar ayadaa iisoo dhiibta oo usii mahad celinaya.
Anigana dhar iisoo dhiib.
Aday ku taal, wiil iga yaraa tahay, raadso wax kusoo dhiiba.
Waa iska giibtay. Okay, barnaamijka la bilaabi karnaa?
Aad iyo aad.
Waayahay, barnaamijkeena ayaa bilaabeynaa. Muuqaalkeena ayaa hadda bilaaban doono. Gabadha u horeyso stageka ha inoo imaado, ayadoo aad u mahadsan. Ilaahay markiis.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Habeen wanaagsan, wacan.
Wanaagsan.
Magaca?
Maria.
Maria.
Ha.
Maryanay ka timid miya?
May.
Maria de magac Talyaanigu ileegyahay.
Waa saxan tahay.
Okay. Waalidka atiiba Talyaani ahaa miya?
Yes, hooyaday weliba.
Yes. Ani muuqaal ahaan markay aragto dadka dhaadheer, dadka gaaban, kee kula muuqdaa?
Dadka gagaaban.
Ma wada gaagaabni, meel u dheeraa jirta.
Hey, Adila is og ma hooy, ani ma og.
Inkastoo aad weli aad arkin. Inkastoo weli aad arkin, laakiin ma wada gaabni. Iskool ma soo dhigatay?
Haa.
Okay, ma dhamaysay dugsi sare?
Haa.
Okay. Hobby ahaan raashinka maxaa u jeceshahay?
Qudaarta.
Qudaartaa jeceshahay. Waa kaa muuqataa saa style u tahay. Runtii gabdhaha Soomaaliyeedna waa ku dhiirigelinaya. Shantii gabdhood oo Xamar aan ku arka, afar ka mid a waa cayilan yihiin. Sida gabadha inay style ka dhiga iska dhigaan waa ku dhiirigelinaya.
Aad iyo aad. Waa maqluusiya.
Laakiin asuun babogaya.
Waa isku bogaya, ma ku dhihin baanimo.
Okay, maya, gabdhaha kale ka dhagaadashay waa maqlaysiinaa tiri.
Okay, haye.
Maybe inaad wax dhalin, haddaa wax dhashay inaad isdaysaa laga yaabaa.
Maybe, yes.
Baabuurta noocee u jeceshahay?
Aniga Ferrari.
Okay, igu celi, maxaa tiri?
Ferrari aa jeclahay.
Ferrari?
Yes.
Ferrari waddanka lagu wadi lahaa ma joogtaa horta?
Waa la iska gaaraa, dhib ma laha.
Okay, mustaqbalka ka hadlee.
Ah.
Okay, Ferrari haddaan kaaga sheekeeyo, waa baabuur Talyaaniga ay soo saaraan. Ruushka oo ay ku nooshahay ilaa 70 milyan oo qof, hal ninaa ka wata.
Sax.
Marka waa adag tahay.
Baabuurada ma ka ganacsataa laakiin?
Aad aniga?
Haa.
Maya, aniga aad wax u akhriyaa. Inta badan waxaan akhriyaa meesha TikToka niikada aad fiirsataan, aniga waxbaan akhriyaa.
TikTok aniga inaa fiirsiya ku sheeg laakiin.
Waa iska qiyaasaa gabadh age-kan oo Xamar joogta oo 23 haddana maraysa 2023, waxaan qiyaasaa inaysan ka maarmayn.
Qiyaas ma i wadee marka?
Mana
Dadka inaa ka duwanaa ma laga yaabo?
Ya?
Dadka inaa ka duwanaa ma laga yaabo?
Aad iyo aad.
Okay.
Waxaan ku weydiinaa, dooq ahaan aniga may dalban lahayd?
Hee. Yaa?
Dooq ahaan.
Hee.
Ragga dooqa aad dalban lahayd maku jiraa?
Ila taliya, maxaan sameeyaa?
Taleefon xataa waa kuu furaya, qof kale waa wici kartaa.
Ma wacaa? Walaashay ma wacaa? Walaashay ma wacaa?
Waa kugu adkaata, waa ka boodaynaa marka.
Okay.
Hadday saas kugu adag tahay, maxaa filaysaa?
Maya, waa ku dooqan lahaa, don't worry, waxaasa ka cabsanaaday, waxaas ciyaar waay.
Ya.
Qof la dooqdo u sharaf badan tahay.
Okay, aad u mahadsan tahay.
Haa.
Haddii aad shaki shakin leed, waxaan ku dhihi lahaa meesha isaga dhig, sababtoo ah ninka aad dooqanaysa inaa ahaadaan rabi lahaa.
Waxaas ciyaar leh waa ade.
Okay, lacalla haddii aan isguursana ani adiga,
Hee.
Ma jeceshahay guryaha dabaasha barkada ay ku dhex taallo?
Absolutely, waaba laygu talagalay, mujeedid.
Dabaal ma taqaanaa marka?
Zaaid ma aqaan, laakiin waan iskaroonay.
Dabaasha oo badda liidaa taqaan oo weyni ka badan, laakiin weligaa barkad
Maya. Dabaala waxaan aqaanaa swimming pool layaa barbaratooya ahay. Tan liido waa ka cabsadaa badda.
Okay.
Haa, yariistu waa ahay.
Su-aasha u dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, muraayad dheer oo armaajo leh gurigiina ma taallaa?
Guri kastee taala, maxaa?
Kiinaan ku weydiiyey.
Haa.
Ma isku fiirisay?
Aniga?
Haa.
Oo waayo, seen iskugu fiirinayn?
Maxay kuu sheegtay?
Inaa gabar aad iyo aad u qurux badan aa ah oo laga daba dhacay.
Waa mahadsantahay, aad u qurxoon tahay.
Okay ah weliba.
Welcome. Habeen wanaagsan.
Habeen lamida.
Magacaa?
Lucky.
Ya?
Lucky.
Lucky. Wow, Lucky macnaheedu waa nasiib, sooma?
Ha.
Marka nasiiba lagugu bixiyey markaa dhalatay, waalidka aad waxay isdhaheen waa nasiib badan tahay, sooma?
Koley aabee nasiibkiisa ahay saa maqle.
Okay, labis aad u qurux badan oo isku eg oo isku sheenaa macal kabaha wadataa, yaa kuusoo labis?
Aan la soo labista.
Adilay soo labistay, aada u dooq fiican tahay.
Waa mahadsan tahay.
Iskool waa dhigata, no?
Dugsiyaa dhigtaa, iskool weli ma gaarin.
Dugsi qur'aana?
Ha.
Dugsi qur'aan maa dhigataa? Wow, iskool weli ma dhigan, laakiin waxbaa ku falin, qur'aanka ka muhiimsan, qur'aanka dhammee.
Ha, dugsiyaa dhigtaa weli, alfaxmaale la soo marooya.
Maasha Allah. Baabuurta noocee u jeceshahay?
Gaari dameer maa laakin dameerka.
Maxaa jeceshahay?
Gaari dameer.
Gaari dameer ninka wadi lahaa ani maaha.
Ha, wuu joogaa.
Adig ku taala.
Ha ka cabsana, wuu joogaa ninka wadaay.
Adiga asaga isla boodbooday. Cunnada noocee u jeceshahay?
Walaahi dooraa jeclahay, malaayaa jeclahay, bariis waa jeclahay, baasto waa jeclahay, wax walbo.
Waa jeceshahay.
Egaa mujeedimiya weyninkeyga.
Okay, haddaa lacala isguursana, naagaha nimanka farta ugu yeero oo inay xukumaan jecel ma ahaan lahayd?
Horta ma isguursanayna be.
Ma isguursanayna miya? Simon Bonanka ama wada noloshaa jeceshahay?
Aabee Qabriga haween madow kasoo baxaa walaa day aruustid.
Ya?
Aabee qabriga haween madow kasoo baxaa day aruustid.
Haddaa ani ku guursado?
Maxaa kuu dhalo idhaahda, maxaa an maxaa ii aroos weys?
Okay, saas ma u fool xumahay?
May, ma fool xumid, may, ma fool xumid, fool xum ma qabtid, cid fool xun ba adduunka ma saarna, laakiin wax la qarino waa jirno, ma sheegaa?
Waa sheegi kartaa wax walba.
Hay, waa dhali kartaa, no?
Waa ku dhali karaa. Ay, nin ku dhali karaa ku dhaqi karaa.
May, saas ma aaminsanani.
Si qalada aaminsan tahay marka adi.
Nin markaa irinta kasoo gala hab siinaya rabaa shuminaya, ma aabee ag fadhiya.
Okay, oh, it's good. Nin lacag lama rabi lahayd?
May.
Ninaa jeclaataa rabtaa?
May, haddaan jeclaado uu lacag leeyahay waa caadi, laakiin haddaan mid lacag lahayn aan jeclahay oo mid lacag leh uu ii imaado, ma rabi lahayn.
Ma rabi lahayn?
May.
Oo dhabka ah?
Lacagta ma qiimeeyo.
Okay, haddii nin dooqa lagu dhigaa, ninkee qoran lahayd? Nin noocee ah?
Oo nin nooceese?
Oo rabi lahayd.
Inaad dooqdaa?
Haa.
Nin leh adi nin oo ani ila eg oo diin leh oo qurux badan kaaliska.
Ha, laakiin wiil kula eg oo age-kaaga oo kale ah, markuu laba cunug kaa dhalay, intay isqaabitaan iska kaa furaya, garoob kaa dhigaya, maa rabi lahayd?
Furiinkaba calaf waay.
Nin weyn oo miisaan leh oo hadhow u dulqaadan kara kibirkaaga.
Maya baa. May, 60 jir dad furayna waa arkay.
Waa mahadsantahay, soo deg marka.
Waa mahadsantahay.
Habeen wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
Magacaa?
Farxi, Hirshabelle.
Hirshabelle. Daqiiqad horta waxaan u sheegaa wiilasha Soomaaliyeed inay qabaan gabdho aad u qurux badan, aad u akhlaaq badan, aad diiniyan ka dhisan marka loo fiiriyo gabdhaha caalamka ku nool. Wiilasheena waxaan ku dhiirigelinayaa inay gabdhaha markay aroosaan ay haystaan, baarina u noqdaan. Inkastoo la qabo fikrad ah gabadha hadduu warkeeda maqlo way xukuntaa, laakiin naagta ku xukunta aa ku dhaqi karta. Farxi, iskool ma dhigat?
Ya.
Iskool?
Haa.
Okay. Ilmo meeqaa jeclaan lahayd inaad dhasho?
Wallaahi wuxuu Ilaahay isiiyoon jeclaa.
Adiga programkaaga ahaan, family plankaaga ahaan.
Wallaahi ilmaha wax la doorta maa, wuxuu Ilaahay ku siiyaa muhiina.
Si fiican, laakiin meeqaa jeclaan lahayd?
Wallaahi intaan dhali karin inaan dhalo.
Ya?
Intaan dhali karo Ilaahay isiinaa inaan dhalo.
Dagaal may galayaan?
Difaacyo badan ha galaan hadday rabaan.
Okay, ilmaha marka ay bataanba in mas-uuliyadda hooyada ama aabbaha ay badanaysa, mogtahay?
Waajib waayo.
Waa ka bixi kartaa. Okay, lacalla ani adi haddaan isguursano, ma waxaa jeceshahay in mar kasta oon banaanka wada aadno, casho aadno, mase inaan guriga waxayna ku suubsanno?
Wallaahi dalxiisaha aad uga helaa.
Dalxiiska?
Habeen meel horle inaa geyso.
Okay, wadamada adduunka wadankee dalxiis u jeceshahay?
Talyaaniga.
Talyaaniga aad u jeceshahay. Okay, familkaagaa jira umaleyna, hooyo iyo aabbiyi?
May wallaahi.
Okay, waa iska Waa iska jeclaatay.
Waa dareemi kartaa wax jiro. Haa.
Okay, dooq ahaan aniga mi dooqan lahayd?
Wow.
Ya?
Adiga.
Ya?
Aada weyn.
Okay, ragga dhaadheer kuwa gaagaaban yaa jeceshaha marka?
Aniga?
Ah.
Nimanka gagaaban koos, nin dheer saas ma dhihi karibo.
Waa gartay. Baabuurta noocee u jeceshaha?
Aniga?
Ah.
Wallaahi waxaan jeclahay haarida.
Okay, lacalla haddii aan inaan ku aroosan rabo, anna aan rabo inaan diyaarad kor dhexdeeda kugu arooso, ma yeeli leed mase ma yeesheen?
Maxaa dhahde?
Inaan ku aroosaan kaa soo dalbaday.
Haye.
Arooskana inuu diyaarad korkeeda ka dhacaan rabnaa dhexdeeda, ayadoo cirka ku jirto.
Wallaahi diyaarad hidii dhaqan umaleyn, because waaba ka dhici karaa dhulka in laygu arooso jeclaha.
Marka ma rabi lahayn?
Maya, dhulka la isku jiidi karnaa.
Waa mahadsan tahay, kasoo.
Sidoo kale.
Habeen wanaagsan.
Wacan wanaagsan.
Magaca?
Raxmo.
Ya?
Raxmo.
Raxmo. Raxmo, horta xaqiiqda markaan ka hadlo, kalar aad u qurux badan leedahay, kalar aa u dhalato Ilaahay ku siiyaa leedahay. Ma aha inaan gabdhaha duqeynayo iscadeeya, laakiin kalarka aniga aan ka helo waa kalarka oo kale.
Si fiican.
Haddii hal kelmad oo aan laba ku ahayn oo hal kelmad ay igu ammaanta ay dhihi lahayd, kelmadee ay dhihi lahayd?
Wallaahi horta ammaan marka la yidhaahdo rag marka Ma maqlaysid?
Codkaaga ma maqlo, kor u qaad. Maya.
Ammaan marka la yidhaahdo ragga inta badan lama ammaano.
Ragga ma ammaanta?
Ha, dumarkaa ku fiican ammaanta.
Anaa kaa codsaday hal kelmad.
May, maba isku fiicnin ammaanta.
Ma isku fiicnidin. See rabtaa marka in aad jeceyl iyo nin ula jisho ama aa is aroostaan haddaadan ammaanin?
Jacayl iyo ammaan maxaa iskala socdaa?
Maxaa dhacay?
Ma iskaga kaa khaldameen?
Qofka markaa ammaanto.
Maya, eeg, qasab maaha in
Qalbigiisa inaa xadaysa, mogtahay?
Maya, eeg, ammaanta iyo macnaha oraahda macaan way kala jaad. Marka qofka inaan ammaano iguma soo dhawaanaya, laakiin in macnaha hadal macaan oo macnaha taasi igu soo dhawaanaya, saas qabo.
Okay, dhiigga aan ka samaysanayo DNA-ga Soomaaliga ah in ay wada jecel yihiin in la ammaano, mogtahay horta?
Dee kulle anugu dumar baan ammaan ku ogaa.
Everybody oo Soomaali ah in la ammaano inuu jecel yahay.
May, anugu dumar baan ammaanta ku ogaa. Sidaan anugu qabo, haa.
Dumarka ma ammaanta ku ogtahay? Okay, hees haddaa ii qaad ku dhaa, maxaa ii qaadi lahayd?
Kolley hees iska badan yahay.
Codkaagaan rabaa inaan ogaado.
Waa maadsanta.
Weliba waa kaa codsanaa, codsi iga ta baawar iyo amar ma aha.
Si wanaagsan.
Haye.
Sida sagaalka roobkan kuu saamiyayo, sida safar qof tegayban adduunkuu suga, isaluugtayaaya isamirtayaaya, mana kala salgaadhini, sidee baanu qaata? Okay.
Iyo golow inaan meesha fadhiyo mac ku siiyo.
Ya.
Inaan mac ku siiyo iyo golow anoo fadhiyo.
Bismillah, may.
Adoo maadsan, soo dego. Habeen wanaagsan.
Wanaagsan.
Magacaa?
Sundus.
Suuso?
Sundus.
Sundus.
Haa.
Wow, okiyaalaha aa wadata ma akhriska mase waa qurux?
Akhriska.
Wax akhriska miya? Allah kuu zaa'idiyo. Sundus, dooq ahaan dharka kalarkee jeceshahay?
Black and white.
Black and white, okay. Black and white-ka marka kee inuu koreeya jeceshahay, keese inuu hooseeya jeceshahay? Blacka, white-kana inuu hooseeyo. Runtii black and white waa zebra ama dameer farowga kalarka marsan. I don't know, Soomaaliya dameer farow lagama helo. Waa cad iyo madow, kalar aad u qurux badan waa. Dooqaagana waa fiican yahay. Ragga dooqee dooqan lahayd marka?
Ragga.
Ya.
Ragga.
Haa, kuwa cayilan, kuwa caatada, kuwa buuran.
Meel dhexaad, jiimar.
Ninka gymka oo six pack jeceshaa miya? Okay, ka kuwaas aniga kuma jiro horta, six pack mihi moogi haddaan been sheegayo.
Maya, dee dooqayga ay weydiisay adiga ima iska imaad weydiin.
Si fiican. Mayo, inaan soo geliyaan rabaa, maybe inaan gym inta aado daraadda aan six pack iska dhigo.
Inaa mar hore iisu sheegtay saa qorsheyga u bedelo.
Okay, iskool ma dhigatay?
Ya.
Iskool.
Sidaan waxa iga dhigay waa iskoolniyo.
Ya.
Sidan waxa iga dhigay waa iskool.
Wow, qof wax bartaa tahay, maasha Allah. Dalxiiska ma jeceshahay? Adduunyada wadankee ku fakartaa inaad u tagto?
Ya.
Wadankee dalxiis inaad ku tagtaa ku fakartaa?
Turkiga.
Turkiga, okay. Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Aamiin.
Wadan fiican oo muslima oo aad u qurux badan oo lana jaangarayn kara Yurubta.
Waa waxa ku doortayba muslimnimada.
Turkiga waa. Wadamada kale oo Carabta ma la jaangarayn karaan Yurubta, laakiin Turkigu waa muslim Yurubiyaana, wadan aad u fiican waay oo na xalaal laga helo, dad muslim ay joogaan. Baabuurta noocee jeceshahay?
Prado.
Baabuur ma wadi taqaanaa?
Haa.
Waa Xamar weliba ku wada?
Haa.
Xamar baabuur waa ku wadaa?
Haa.
Walaa dulqaad badan aa leedahay haddaa Xamar baabuur ku wada.
Bajaajlayaasha saaxiibana.
Ayaga kuu dhiiba miya?
Maya. See macnaha markaa seedkii ku jiray si iisoo gelin.
Ayaga saaxiib la Seedkaaga ma soo galaan?
Oo iskala hadlaa. Haa, iskala hadlaa.
Funny aa tahay wallahi. Okay, ma ku fakartay inaad dhakhtarad noqoto?
Haa.
Waa ku fakartay?
Haa.
Jidkeeda ma haysaa, ma barataa?
Waa bartaa, haa.
Ilaahay kuu fududeeyo, waa mahadsan tahay, soo deg. Habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Seetaan, fiican tahay?
Alxamdulilah, fiicane.
Aadaa u xishood badan tahay, dhulkaa fiirinaysaa.
Dumarka xishoodka looga baahan yahay.
Xishoodka aad u fiican yahay, in fact yaan xishood kaa qaadin.
Thank you.
Laakiin markaa meelahan oo kale joogto xoogaa waa la is dhiirigeliyaa.
Ah.
Lacalla haddaan rabo inaan ku guursado, adna aa yeesho, meherkaaga meeqaa ka dhigi lahayd?
Maba is guursadeenba.
Ya?
Ma u guursan laheenbo.
$2,000 ah?
Ma u ku guursan laheenbo.
Maxay dhahday? Maba i guursan lahayn miya ani?
May.
Wow, ciladaan leema ii sheegtaa, iska bixiye.
Duq hataa maxaa?
Duqma, laakiin meel aan duq ka ahaynaa jirta.
Antaas kuma weydiinin.
Kamiyaasha ma ku dari karaa, ceeb waay. Okay, mar haddaana dooqaaga ahayn ooda i guursan lahayn, laakiin lacalla haddaan ku jeclaa, dhulka ma igu jiideeda mase igu qaadan lahayd xataa?
Kugumaan qaateen.
Maba igu qaadateen?
May.
Waa mowqif adagta adige.
Aad iyo aad.
Beerkaaga caleeshata ma las dhihi karaa?
Yaa?
Beerkaa caleeshata ma las dhihi karaa?
Maya.
Laakiin midaan kuu sheegay, aniga haddaan dhacday nin badanoo ku dhibaa arkeen.
Koleeto waa adaa taas iska dhaadhiciyey.
Inaan baari ahaa isku arkaa.
Adaa iska dhaadhiciyey.
Waa mahadsantahay, isoo deg.
Thank you.
Habeen wanaagsan.
Habeen lamid eh.
Magaca?
Yasmiin.
Kor u hadal.
Yasmiin.
Yasmiin, saa tahay?
Waa fiicana.
Yasmiin, iskool ma dhigataa?
Haa.
Okay, Yasmiin, lacalla haddii lagu dhihi lahay baro, qasab ku baro inaad diyaarad waddo oo trainingkeedana diyaarad lagu leeyahay, niyad ma u hayn lahayd?
May, inaan soo dhacaan ka baqaa.
Diyaarad inaad ka dhacaysaa ka baqeen. Gabdhaha Soomaalida waa ay u diidayaan inay sida gabdhaha caalamka camal ay u dhaqmaan.
Aniga baawar iyo waxaas macquul waa, laakiin diyaarad may maku jiri.
Ma is tiraahdeen gabdhihiina Soomaalida waa ka naf jeceshihiin gabdhaha adduunka?
Dee qof aan naf jecle ma laadi, xataa maanta madaxa dee xabad lagaa saaro waa qalqal leed.
Ah, laakiin diyaarad wadow xabad maaha. Hadda laba gabdhood Soomaaliya jira oo wada baylotya ah.
Laakiin ani juskayga maahan.
Adi ma wadi lahayn. Okay, baabuur laakiin?
Haa, waa bar lahay, waa wadi lahay.
Baabuur waa wadi lahayd. Okay, lacalla ani adiga waa is aroosnay.
Ay.
Walaalkaa kaa weyniyo anigaa israacnay, dagaalaan galnay, waddankaan difaacaynay, labadayna xabadaan lagu dhacday.
Bismillaahi.
Dhiig 500 ahaa shub lagu dhahay, labadana yaa u shubi lahayd?
Walaalkii aan shubi lahaa because asaa ila dhashay.
Walaalka ma u shubi lahayd?
Yes.
Iiga soo deg meesha. Habeen wanaagsan.
Habeen lamida.
Magaca?
Xayaat.
Kor hadal xoogaa.
Xayaat.
Xayaat. Xayaat, meeqa sana jirtaa?
Aniga?
Ah, inkastoo gabdhaha aysan jecleen, laakiin hurdaa ku hayso kaa kicina. Meeqa sana jirtaa?
2 sano.
Ya?
2 sano.
22 ah?
2 sano.
2 sano baa jirtaa?
Yes.
Cimri dheer iyo caafimaad kugu duceynaa. Lacalla haddaa ku dhihi lahaa lacag iga dayso, meeqa iga daysan lahayd?
Ma u jecel lacag inaad deenso.
Lacag ma jeclid?
Ma jecel.
Jir lacag barto.
Ha, barkee dhinac qoriyaa rabtaa, 2 sanaa jirtaa.
Haa.
Bas markaas raqiisaa taa dhinacaan soo gadaa. Marka laga soo tago inaad 2 sano jirto, 2 sano jir saan mu hadlo, marka laga soo tago, iskool ma dhigata?
Haa.
Ya?
Haa.
Waa dhigata, no?
Yes.
Kor u hadal.
Haa.
Okay, dugsi sare ma dhamays mas-uuli ma dhamayn?
Maya, weligii dugsi sare ku jira.
Weli dugsi sare samaysa. Okay, 2 sano jir dugsi sare dhameeyo waxaa magic waa sixir waa. Soo deg, waa mahadsantahay. Habeen wanaagsan.
Hamiin fayl.
Magaca?
Amiish.
Amisha. Amisha, horta aad waxaan ugu faraxsanahay inaad si zaciim oo aad u qurux badan u labisan tahay.
Waa mahadsanta.
Kalarka aad soo dooratana aad u qurxoon yahay. Waa ku soo dalagashay inaad hor timaada u malaynaa.
Thank you.
Waa ku faraxsanaa mar labaad iyo mar saddexaad. Haddii walaalka oo safar gelayo, anna aan gelayo, laba meel kala aadayna, yaa raaci lahayd?
Adaa ku raaci lahaa.
Anaa i raaci lahayd. Okay. Anna waxaan ballan kaa qaadaya walaalka inuu iskaa xumaana waa raali gelin lahayn.
La janaad tahay.
Iskool ma dhigataa?
Waa dhamiyey mar hore.
Iskool waa dhamaysay. Mustaqbalka maxaa jecesha?
Aniga?
Ha.
Siyaasi inaan noqdo.
Siyaasi inaad noqoto. Haddaan isguursanno oo siyaasi noqoto, Cabdibile iyo qoryaa ku daba orda, anna ma rabaysan yeelaynaa?
Ya?
Haddaan isguursanno, adna siyaasiyad aad noqoto, xildhibaanad aad noqoto ama wasiir aad noqoto, Cabdibile iyo qoryaa ku daba orda, anna waa nacbaa qoryaha, seen wada noolaanaynaa?
Waxaa ahaa qof igu jecelaa helaa markaas.
Waxaa tahay inaan kugu jeclaado.
Of course.
Aad rabtaa inaad ka tanaasusho oo tayda aad raacdo oo siyaasinimada iska dhaafto, ma isku dayi kartaa?
Ha. Maya, hoobkayga waa see ugu tanaasula.
Inaad adi lagu raaca mar walba rabtaa?
Haa.
Okay, haddii aad ku fakarto in aad noqoto, maadaama siyaasi aad tahay, hablaha aan jeclayn inay ilmaha dhalaan, anna aan rabo inaan ilmo dhalo, taadana in la raaca aad rabto, see u wada noolaanaynaa?
Ilma anaaba jecel inaan dhalo wax badan, weliba 10 iyo 20 haddaa helaa.
20 xataa anaa raba inaan dhalo.
20 cunug maarta inaad dhasho?
Ka badan haddaa helaa xitaa waa rabaa, ilma waa jecel.
Dagaalka Amxaaradii Soomaalida bay ka qayb galayaan.
Ya.
20 cunug oo 40 kabood iyo 12 jaakad intay dhigaynaa guriga wuxuu noqonaa fawde.
Hadhow inay sii doortaanaa rabaano.
Ayaga ay ku codeeyaan.
Haa.
Okay. Raashinka maxaa u jeceshahay?
Raashinka waxaa arko waa cunaa.
Waxa arta iska cunee, maada laguma hayn karo iskadooda. Habeen wanaagsan.
Habeen lamid ah.
Magaca?
Amiish.
Ya?
Amiish.
Amiish.
Kor hadal.
Kor hadal.
Amiish baa la dhahay, ma maqashid?
Okay. Maxaa jeceshahay dooq ahaan? Ma kubadda cagta, heesaha? Dooq ahaan maxaa u jeceshahay?
Heesahan jeclaa.
Adoo raalli ah, codkaagana kor noogu qaad.
Hadda dhaga culusta maxaa kugu sameynayaan?
Odaya ahay, dhagaha iyo kaa codsaday, weliba codsiyaan kuu jeediyey.
Heesaha jeclaa.
Laakiin ciil wuxuu iga hayaa anoo ku codsanaya haddana ku maqleen.
Adi da'daadii waa dhaafta.
Okay, hadiye inaan kuu keeno, ma dahaba u jeceshahay, ma lacaga u jeceshahay, maxaa u jeceshahay markaan rabo inaan hadiye kuu keeno?
No, lacagta aad u jeclaani.
Lacagta aad u jeceshahay.
Lacag ma haystaa adi?
Okay, caawa haddii lacag ma haysataa?
Adi lacag ma haystaa?
Aniga?
Haa.
Maasha Allah, in igu filan intaa ka neefsado, nafta la iga qaadayo, waxaan cuno waa haystaa.
Okay.
Laakiin haddaa maanta lacag haysato oo waxa aad ku fakari lahayd inaad ku suubiso, maxaa ka mid ah?
Haddaa lacag haystee.
Waxa aad ku fakari lahayd inaad suubiso maxaa ka mid ah?
Inaan hooyadii xaj ka geeyo.
Inaan hooyada Xajka geeyo is good, wax fiican.
xaj ka geeyo.
Maxaa kale?
Iyo anigana waxaa cuno.
Adigana aa cuntid. Calool weyn adi, lacag oo dhan ma cunay adi. Qadiiq cabsale maano.
Waxaa Intaa cuno dhan baa ku iibsanayaa dee.
Okay. Dabaasha ma taqaanaa?
May, weligii ma dabaalan.
Weligaa ma dabaalan?
Iskuma fiicnin.
Okay, in lagu baro ma jeceshahay?
Yah.
In lagu baro ma jeceshahay?
May, waxyaalahaas ma galaani.
Mana jeclid in lagu baro?
May.
Okay, ragga noocee jeceshahay?
Nin dheer.
Nin dheeraa jeceshahay. Okay, ma ku fakartay marka haddaan nin dheer weyso inaad nin gaaban u aad raadiso?
Nin gaaban intee geenaa buu, anaga gaaban be.
Kabadhaa dheer ma ku taagantahay hadda? Gaabni kaagama jeediye.
Yah.
Kabadhaa dheer ma ku
May, nin gaaban ani ma rab, because carruur gaabana dhalay, aniga gaaban ma rab, nin iga dheeraa rabaa ani.
Nin kaa dheeraa rabtaa, laakiin nin dheer ogow, ciyoonu duqooba oo soo laabanaa.
Yah.
Ciyoonu gooba yeelana.
Marka kan gaaban ma duqoobo miya?
Ka gaaban asaga waa ishaayaa, waa gaaban.
Niyad adi ilaa hadda adan niyad isku dhisooya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Soo deg. Habeen wanaagsan.
Habeen lamid ah.
Magaca?
Aasiyo.
Kor u hadal wax yidhahdo.
Aasiyo.
Okay. Horta styleka dharka aad wadato aad u qurux badan yahay.
Waa mahadsantahay.
Adna waa qurux badan tahay.
Waa mahadsantahay.
Laakiin inaad kor u hadasho isku day.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan. Dharka colorkee u jeceshahay?
Madow.
Madowga?
Of course.
Aad jeceshahay?
Of haa.
Okay, haddii jiif lagu dhigi lahaa iyo sariir iyo armaajo iyo fadhigeedii, wadamada adduunku waa ku kala horeeyaan, wadankee ka soo gadan lahayd?
Ani degmooyinka laga soo gadan lahaa.
Ya?
Wadan ma aadeen.
Maxaa dhahday?
Tuulooyinkaa ka soo gadan lahaa. Sariir dhamaba jeceli baani.
Okay, baabuur ma wadi taqaan?
Bajaajaa wadi lahaa, baabuur intaa wadi lahaa.
Iskool ma dhigataa?
Of course, waa dhigtaa, haa.
Waa dhigataa?
Haa.
Haddaa dhigataa miya?
Haa.
Weli ma dhammayn?
No.
Okay, markaa mustaqbalka dugsi sare ka baxda, jaamacadda jaamacadee rabi lahayd?
Haddaan iskool lameeyo, jaamacad inaan dhigto ma waroobe.
Jaamacadda facultygee rabi lahayd? Caafimaadka ma rabtaa? Waxaa rabtaa noocee rabi lahayd?
Caafimaad inaan barto.
Okay, baabuur ma wadi taqaanaa? Ma weli waa yartahay?
Haa, waa yar ah.
Okay, ragga dooqa noocee jeceshahay?
Nin iga dheer.
Kuwa dhaadheer, kuwa gaagaaban?
Ani waa gaabanahay, laakiin wax iga dheer la raadina.
Kuwa dhaadheer. Waa mahadsantahay. Soo habeen wanaagsan.
Habeen lamida.
Magacaa?
Sihaam.
Sihaam.
Ahi.
Sihaam Tahliil.
Ahi, waa way taqaanaa.
Okay, waxaan ku weydiinaa, aniga walaasha haddii aan dagaalno, anoo adig ku qaba oo ay gurigeenna imaatay, haddaan dagaalno, see noo dhexdhexaadin lahayd? Walaashaa ma iga eexan lahayd mase si cadaalada samayn lahayd?
Walaashay.
Walaashaa iga eexan lahayd.
Warkii waa caddiya.
Okay. Lacalla haddaan rabo inaan ku guursado, meherkaaga maxaa ka dhigan lahayd?
Okay, 500.
500,000 oo dollar ama 500 oo dollar caadi ah?
Ya.
$500 caadi ah.
Dollar halo.
Ya?
$500,000.
Nus milyan dollar.
Ahi.
Aa meher ka dhiganay.
Because adaa ku qaabilooya.
Horta nus milyan waa u qalantaa, saa Ilaahay kaa dhigo iyo labiska iyo saa u qoslayso. Lacalla haddaa xanaaqasa ii maslixi lahayd?
Ya.
Haddaa cadhoodo oo xanaaqo, see ii maslaxan lahayd?
Nus milyan bixinaysaa.
Ila nus milyan aa dhiibay.
Oo ku tugtuugi lahaa.
Waa i tutuugi lahayd si nus milyanka aan kaaga ceshan. Okay. Waxaan u malaynaa aadaan u masayr badanahay.
Haye.
Adna dadka waddanka ugu caansanaa tahay.
Haye.
Really, nolosha hadda markaan ka hadalno oo meediyaha ku jira.
Meediyahana wiilal iyo gabdho waa iskula jiraan. Anna aada u maseer badanahay, see marka ii qancin lahayd?
Maxaa ka masiiri horta?
Kalsooni intee leega isiin lahayd?
Maxaa ka masiiri?
Bisembiye waxaan ka maseeraa gabdhaha ama wiilasha wax kula sameynaya.
Gabar baa ka Masiiri?
Aan ka maseeraa.
Hay.
Wiil inuu kuu soo dhawaado ma rabo.
Hay. Waa
Marmarka qaarna waa aragtay wiil, laba wiil iyo gabadha ah film isla duubayo. Marka xanuuna igu qabanaya, anna markasta waa Ya.
Markaas mii qabtaa? Yani markaas mii qabtaa?
Anoo ku qabaan kuu ogolaaday inay aado.
Hay, ee waaba ii ogolaatay, xaa ka masiiri?
Waa kuu ogolaaday, haddana jirkiiaan ii ogolaanayn. See ii qancin lahayd marka?
Qancis ma jiro because adaa marka hore hata ii ogolaata maho, isheeg maho.
Qancis inuu hadduu jiro, qancis waa la kala tagaya, qancis inuu jiro qasab waa.
Ee caadi waa, maxaa waa baxee.
Waa mahadsantahay, iska soo deg.
Aad iyo aad waxaa soo gaarnay qaybta u dambeysay ee barnaamijka Aabbaha Jaceylka. Waxaa caawa u ballamiyey 12 gabdhood, sida halkan aa ka aragtaan, 60 jir fiis 12 gabdhood. Kulanka caawa aad uu adag yahay. 12kan keliya waxaa looga baahan yahay hal gabar oo noqoto caawa dooqiisa. Marka gabadhay noqon kartaa? Waa mid cajiib ah. Bal waxaa arkaa jawaabta asaga oo ka bixiyo. Soo dhowow.
Waa dhowahay. Dhammaan horta bulsho weynta Soomaalida meel kastoo ku nool yihiin waxaan ka raaligelinaa haddii qaladaad naga dhaceen. Meel aan isaga raaxaysanayn, iska sheekeysanayn, dadka aan ku maaweelinayna ahayd.
Fun entertainment.
Fun entertainment ahayd.
Aad iyo aad.
Taas raali hana laga ahaado. Haddaan usoo laabto, horta lixdii ii rooneed waa daalay, 12 waa igu badatay. Horta 12koodaba aad ay u qurux badan yihiin.
Maasha Allah.
Aabbihii hooyihii dhalan jannada Allah geliyo.
Sax.
Inta dhiman ee Soomaalida ee gabdhaha ee bannaanka jooga ama na fiirsanaya, ayagana aad ay u qurux badan yihiin. Dabcan raggu waa kala dooq. 11ka halka aan doorto waa 11ka kalena waa raali gelinayaa. Gabadha dooqeyga ah ee aadka u qurux badan ee dhallinyarada ah, anigana isoo jiidatay, waa Sihaam Tahliil. Xaqiiqa Sihaam waa guursan lahaa, waana ka doortay caawa. Dooqaygana in laygu codeeyaan rabaa.
Half millionkana diyaari.
Half millionkana diyaari. Xerada saa usoo gasho waa marka.
Waayahay, muuqaalka waxaan ku duubaynaa Harwanaag oo ku taalo Sebiano, meel aad u qurux badan. Gabdhaha kaleeto waxaa ka codsanaa adigoo waqtiga inoo soo gaabinayo hal hal ere oo keliya inay kusoo koobaan. Haye.
Horta odagaa inuu soo dooraan waa ku faraxsanaa because waas dheer la egnaa.
Waayahay.
Adeerkay aad ba maasantaa.
Waaya, next.
Ay, ana qof iga weyn run ahaantii anigin.
Okay, next.
Horta baabaha jaceylka, haddii kaftan iyo fooda laga soo tago, waa mahadsan tahay. Qof aa ixtiraam ciisii sharaf u haya tahay. Tanna waxaa waaye horta wax iska yara fani ahay. Marka haddaa i dooratay, haddaa i dooraninba, mar walba madaxa ay saaran tahay.
Waayahay, next.
Horta labadiina waa inii hambaliya, ilaa isku kindaayo. Markii hore meesha uma soo istaagin ay dooratid, marka mudane marow hambali.
Waayahay, haye, okay, hal ere.
Inaan nin doorana ay fiicneed baani.
Waayahay, haye.
Hambali aan leeyahay qoyska wanaagsan oo is doorteen, wow.
Waan ku faraxsanahay horta Sihaam in la doorto, waayo way u qalantaa.
Waa gartay, haye. Haye.
Baabaha jacaylka, waa mahadsan tahay. Mar labaad inaa wejigaaga soo muuqdo farxada ii tahay. Sidoo kale u hambalyanaa walaashay Sihaam, waa u qalantaa in la doorto.
Okay, haye.
Sidoo kale waa ku faraxsanaa inta yacni in ay dooranin. Waan idin hambalyeena labadiina, ilmo isku eg dhala.
Waayahay, next.
Ani haddaa i dhaaftay nasiibaa leeyahay, Sihaamana waraa sugaya.
Adeer macaan, daa i dhaafta, ilaah mahad leh. Sihaame, adi adeerka Allah isku kiin barakay, baay.
Okay.
Tii reerkeeda dhaqatalaha kaa dhigo.
Waayahay, u dhiib. Haye, Sihaam, ugu dambeyn.
Horta baaba, waa mahadsantahay maadaama ay dooratay, ma fahante?
Maya, haddii kaftan laga soo tago, micnaha yacni qof ah xushmad iyo wanaag ah oo yacni u haayo waaye. Marka waa mahadsantahay.
Aad iyo aad, asxaabta qaaliga, adinkana aad ugu mahadsantihiin. Barnaamijka intaasoo kusoo gabagabeynayna. Bye bye.